Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Qodobada aan caawa halkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Shuute in loo soo wado wiilkii reer Xaaji Saleebaan Cabdalayare, wiil ninkii dilay in loo soo wado, walow aynu rabno in arrintaas sida loo dhigayo ama qaabka loo wajahayo aan si ka gedisan bulshada ugu sheegi doono. Qodobkayga labaad wuxuu dahaaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Sheekh Shariif ahaa oo isku arkay baa layidhi magaalada Nairobi, walow sawirada Nairobi madaxweynaha laga soo qaadayana ay sidatan u dhigan yihiin, inuu la kulmay dhiggaas iyo halkaas iyo ninkii dhiggiisa ahaa uu la kulmay. Waxaan kaloo dul istaagaynaa barnaamijkayga qayb ka ah gabadhii Bilan Cusmaan ahayd baa iyadana dul istaagaynaa oo xaaladeedii weji kale iyaduna yeelatay. Fadlan muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-tu muuqaalka meel dheer bay gaarsiisaa, love-kanoo Yacquuba baallaa iga daata, video waana sii share gareeya. Nairobi waxaa ka socda shir, walaalow la yidhi Mudulood baa shiraya iyo nimankii Muduloodo gogol Xasan Sheekh Maxamuud u dhigtay, walow ay xaq u leeyihiin intii shalay Farmaajo laga waayey oo reerkiisa maanta Garowa tuunsan yihiin markays waxba hayn oo gas ka kacay oo ii sheeg maanta dad xoolaha markay cuni jireen ee waayeen maanta Garowe ay tuunsan yihiin. Shalay inay erga soo diraan, Farmaajo iyo Dani isku soo dhoweeyaan, si arrinta tolnimo u galaan, ninkii tolkii u geeyaan, uf uf qabiil uf uf. Xasan Sheekh munaafiq maaha, reerkiisuna munaafiqiin maaha, reerkiisuna Muduloodna munaafiqiin maaha. Waa la fadhiyaan madaxweynihii, waa la shirayaan, walow madaxweynuhu shaqo u aaday. Wakaasa ninkaan haddama Abgaalba, ninkaani ma ii sheeg Aadan Bare Ducaale soo maaha? Waa nin laandheero ogaadeyna weeye. Nairobi isaga askare waa u shidantahay, Nairobi waa u shidan. Aadan Bare Ducaale waa laandheero aldaaroodiya weeye, waa wasiirka gaashaandhigga weeye. Nairobi ninka furoo xore weeye. Ninkaana waa taqaanaan, dal xoreeye weeye, geesiga ummadda Soomaaliyeed. Ninkaana waa taqaanaan soo maaha? Ninkaana waxa weeye madaxweynihii Kenya weeye. Sawirkaasaa laga soo qaaday. Marka anugu Mudulood oo waxaan dhahayaa Xasan Sheekh Maxamuud shaxaadaya shirka, anigu saasuu iga dhigaya. Mudulood Xasan u tegey oo Sheekh Shariif ka mid yahay oo arrimaha hoosoo faamilkooda kala hadlaya, xaq bay u leeyihiin, dowladnimaday ka mid tahay. Mudulood dowladnimada wax ku leeyahay. Mudulood madaxweynaha ka dhashay waa wiilkooda, waa arki karaan, ceeb ma aha. Waxaa la yidhi qofka guntiga xun, waxaa la yidhi inaad qarsanayso waxaa gunti xumadaada, akhlaaq xumadaada, qabiilka aan la dhuumanaysid. Ninkaan lama dhunto. Xasan uu aaminsan yahay hawiyenimadiisa, reerkiisuu aaminsan yahay, muduloodnimadiisuu aaminsan yahay. Waqti wuu u hayaa, waqti wuu u hayaa, laakiin shaquu meesha u tegey, sawirkaanu meesha u tegey wusoo waka waa fiiri Soomaaliya oo la shiraysa Kenya weeye sawirka. Adi sawirkaa ha ku qanciyo, yaa waxba Hawiya kuu muuqan. Hawiya halkaasu kula galay adoo kursiga ku fadhiya, beerku kaa garaacay, beerkaan iska garaacay, waa la kala guulaystay, ninkaasaana guushii raacday. Hada wasalaam. Sheekh Shariif adi wuxuu ka agteeda ka dhigan yahay anoo Yacquuba xariif Mudulood oo madaxweynaha u shaxaa tegey. Sheekh Shariif aniga agteeda, wallahi anoo Yacquub ah, wuxuu aniga agteeda ka yahay madaxweyne. Muxuu cid tari karaa? Hub buu aruursaday, hub buu gurtay, hub buu saan yeelay, hardal weeye. Cid wax ka qaadi kara Sheekh Shariif ma jirto. Hub buu gurtay, saameyn wallahi saameyn intaan ayagu soo ahayn. Uma wallahi isaga iyo Dibre iyo inaysan wax saameyn aysan ahayn, wax saameyn walaa topiga qodob baa ka ilaaway. Odaygii shalay waxaa hadlay, odaygii gala dagaalka hadlay, isagana topicgeyga qayb buu ka yahay, waa ka ilaaway, waa ku daraya isagana. Aniga Sheekh Shariif agteeda wuxuu ka yahay maskiin yara oo lacib saqiir ah oo codad intuu helay shalay, maantana aan waxba la joogin. Waa nin baaga munda weeye. Nin ciidan buu guranaya, saanuu yeelaya, ciidan buu guranaya, waxbuu samaynaya. War dalkii doorasho qof iyo cod u aaday, doorasho qof iyo coda buu dalkii aaday. Xasan Sheekhna doorasho qof iyo coda waxaan ahayn waddanka wallahi looga turkareysi jirin. Ama diida ama ooya ama munaafiqeeya. Shalay kuwii halkan mee Dibilo taageeraya odaa Dani baa qof iyo cod qabanaya, Daniyow qof iyo cod baan kugu taageerayna. Xasan Sheekh Maxamuud ku taageero qof iyo cod, mise Dani Ciise Maxamuud buu boobayay, saasaa ku taageeraysa soo maa? Waa ilaaway qodobkaas. Yaa Dani maadaama uu Ciise Maxamuud uu rabay inuu boobo, saasaa ku taageerayseen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma taageeri kartaan oo wadnaha ida xanuunaya, markaas energy-ga idinku kacaya, energy-ga iyo qabyaaladda idinku kacaysa soo maa? War dalkii doorashu aaday, ninkaasna doorasho qof iyo codaa xilka looga qaadi kara. Shalay idinka ujeeda oo xildhibaano leh oo matalaad leh, wallaahi bilahi tallaahi Puntland laleeyahay way maqan tahay. Xamar baa lagu soo dooranaya. Ismada Puntland baa xiriir la sameeyey. Wallaahi waxay ku leeyihin, wallaahi way hadday ismada Puntland u hadli laayihin oo u aaminsan yihin. Rabbigay baan ku dhaartay, waxay diyaar u yihiin ismada Puntland inay qoraan.
Isimada waxay ogol yihiin inay xildhibaanada Puntland intay qoraan Xamar in doorashadu ka dhacdo Soomaaliya ogol yihiin, oo xoogaa odayaala iyo xoogaa aan Dani u shaqeeyana waxba ma qaadayaan. Dalka nin buu u gacan galay, xoogkii wax rakibanaya. Sheekh Shariif baa halkan maray, Sheekh Shariif baa lala shiraya. Wallaahi Shariif cid la shiraysanaysa jirin, maskiin maskiin dhalay wey oo aan waxba gacan ku hayn. Xoogaa yarka ay Dani iyo Farmaajo usoo dirayaanna inta laga hanuunsado laga dirto baa dowladda lala shaqaynaya. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif baa madaxweyne lala hooy. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa nin shaxaad tegey wey, nin u shaxaad tegey wey. Korontadii baa ku go'an, biyihii baa ku go'an, wax walbaa ku go'an, xoogaaga staafka baa ku go'an. Nin wixiisii xallisanaya wey. Xalna maayo, talana maayo Sheekh Shariif. Yaa dadka waxba been loo sheegay. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale. Waxaan dul istaagayaa ku salaysan xalay waxaa hadlay horta Dhulbaanta la hadlaya. Fideoga intaa qaado, Dhulbaanta u geeya. Dhulbaanta maanta kadib odaygii gala dagaalkan oo ka hadlaya arki maysaan. Maalin dambe odayga anoo ka hadlaya arki maysaan. Sababtu waa maxay? Anuu youtuberada xataa Daaroodka waa ka koray. Qofka inuu caqliga ka koro weeye, oo maskaxda ka koro weeye, oo jismiga ka koro weeye, oo uu nolol ahaan horta isku filan yahay. Aniga ninkaa maalin dambe ka hadli maayo. Sababtu waa maxay? Dhulbaante intay tageen walaalkood Ugaadeen wax ka soo waayey ma jiro. Dhulbaante intay ordeen ka soo waayey Xamse ma jiro. Odaygaan maalin walba wuxuu la qaylinayo oo mikrofoonka u haysto, Deni baa 10,000 u qoray. Ninkan gala dagaalka la leeyahay Deni baa 10,000 u qoray. War videogaa share gareeyo gaarsiiye, war videogaa sii share gareeyo gaarsiiye, fariinta u qaada, leegta muuqaalka meel dheer begeysa. Odaygaas anu mar dambe ka hadli maayo. Maanta igu dambaysa ku dhaga hadli maayo, xaman maayo, hortiina ka hadlaya. Waxaan leeyahay cafis biga akhriya adduun. Haddaan ka khaldanahayna in 1000 qof ay u daawanaysaane iyo ka badane, Ilaahay inkaartiisa igu dhacdo, inkaartiisa Allah iga soo ifbixiyo haddaan ka gardaranahay. Hadduu idinkeeda ka gardaran yahayna intaasoo qof hortoodaan ka habaaraya ninkaas. Aniguba garaad baan ahay. Ilaahay si deg dega inkaartiina uga soo bixiyo, waana ka soo baxaysaa, waa ogaan doontaan. Inkaarta Dhulbaante iyo inkaarta Daarood iyo midda Hartiyeed waa ka soo baxaysa. Haddaan ninkaa ka khaldanahay oo anoo Yacquub Siyaada ummadda aan isaga gafo oo ninka adeerkay aan isaga gafayna, waa nin garaada weeye, waa nin xurmadlaa weeye, waa nin ii sheeg magaciina huwan weye. Inkaartiisu ha igu dhacdo. Aamiin ii dhaha, war aamiin ii dhaha. Ilaahay inkaartiisa deg deg, caruur baan haystaa, reer baan leeyahay, Ilaahay deg deg ha iga soo bixiyo inkaartiisa. Haddii uu annaga naga khaldan yahay oo idinka idinka khaldan yahay oo maanta ninkaa ra-iisul wasaaraha Ogaadeen oo magacii Khaatumo hoos yaallo, magacii Khaatumana kor u qaaday, oo inta Khaatumo Majeerteen tari waaye taray uu ku taagan yahay loo adeegsanaya, dadka Allah ka qabto ninkaa. Ninkaa dadka Allah ka qabto. Hadda waa idiin sheegay yadhow Yacquub anu warka la qarqariyo, dadka luuqyada laga xanto, ummadda laysku diro, dhaqanka iyo caadadeeda maaha, laakiin warka meesha u dhintaan ku dhuftaa. Ninkaas shalay wuu hadlayay, xalay Danig mikrofoonkiisa weeye. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jawaabaya, Xasan Sheekh Maxamuud ka horow iyo iisheeg ninkan Xamse ka horow, goormaa Khaatimo magaceeda ciidan dhex ku qaadan jiray, magaceedana kor ma iisheeg. Waryaa me, waryaa ninkaan Majeerteen buu uraraya. Aniga Majeerteen waa reerkayga wey, laakiin Dhulbaanta waxba ma ay tari karaan. Qofka marku wax ku tari karaa baa loo tagaa. Majeerteen maanta Dhulbaanta waxba ma uu tari karo. Inuu Ogaadeen kursi ku haystaan oo ila difaaco, Ogaadeen ila mucaaradana, cid khasab kule male Dhulbaanta. Dhulbaanta waa xor wey, maamulkiisana waa haystaa. Aniga waa kaas, waa waxa badaritaa maalinta lii baahan yaha waa la helaa. Dhulbahante dhiiggayga iyo dhuxayga Dhulbaanta, laakiin Dhulbahanta waxaa ka maqan waa maamul weeye. Kama maqna qabiilna, kama maqna. Shalay kii fadhiya meesha Daarood buu ahaa, magacooda maalin wax laguma soo qaadin. Kuwii maamulka tabliiqa ku noqday Dhulbaantay ahaayeen, kuwii la daaladhacay iyagay ahaayeen, kuwii la rafaayay iyagay ahaayeen, kuwii Soomaali rabay inay ka dhex noqdaan iyagay ahaayeen, kuwii rabay maamulkooda inuu gooyo. Intiina maanta ra-iisul wasaare Xamse ka heleen, insha Allahu tacaala. Odaygaa hadlayana waa odaygaas, iska dhaaf, waa youtuber wey. War waa oday lagu shubanayo wey. Wallaahi uma wallaahi, Dani buu xoogaa yaroo lacaga ka qaataa. Marka anugu markay ninka maalin damba ka hadli maayo, igu dhibsate, igu nacde, dartiinu cafis iga yahay, laakiin inaa ila aragtaan unbay muhiimadda ahayn. Tiina aragtay oo xalay soo ifbaxday. Yaaqu meeshu toos ku ifiy oo ku ifsantaaniyo. Odagaa warkiisa iga daayo, mar dambe iga xiraano, mar dambe ka hadli maayo. Waa ballan aan maanta Soomaali hortood kaga qaaday wey. Videogaana sii share garay insha Allah, isagana gaarsiiyo oo u geeyo, daaqadda uga tuura insha Allah. Isagaa kuwaan toobaya markuu arkay sidii runta loogu sheegayo. Sideedaba nin siyaasad galay garaad si loo dhaho waa adagtahay. Ma Beeldaajiyaha Cali Jibraahil wax ka sheego? Beeldaajiyaha Cali Jibraahil ma ogaaska Dashish wax ka sheego?
Maa Boqor Burhaan wax ka sheego? Maa ismada kale ee hartiyada wax ka sheego? Way aan isaga farta ugu fiiqay, isaga waawaya, waa kansar weeye. Marka waa ogaateen maanta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waayahay, waxaan u gudbayaa qodobkayga saddexaad baa u gudbayaa oo ah, ilaahu rabbi raxmaan abeerka odhe, wiilkaa reexaad Saleebaan, wiil dhalinyaraha oo la dhaho Cabdalayare baa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilkaa reexaad Saleebaan weeye. Kolleyba ninka dilay dhihi maayo anugu Abgaal, laakiin waa dembiile daalim ah. Laamaha cadaaladda la rabaa inay soo qabato, in inta lasoo qabto shuuto loo geeyo, barnaamijkii ummadda oo dhan wada arkaysa lagu iftiimiyo baa wax waajiba, biyo ka dhibcaan ah. Kii diidi lahaa iyo kii yeeli lahaa waa dembiile. Wiil iskool dhiganaya oo 16 jira, maalin ciida, isagoo askariya xabaduu furay ay ku dhacday weeye. Sideedana qofka markuu askarinimo, anuu askarinimaa soo maray, xabad markaad ridayso waxa la hubeyna xabadda ku ridda weeye. Xabad iska rid adduunka meela ka shaqayso ma jirto aan macna ku dhicin. Xabaddu macnay ku dhacdaa, qofka ridayna mas-uuliyaddaas isagay saaranta. Ninka xabaddaa riday ee wiilka xabadda ku dhuftay ee leeyahay Jowhar buu u baxsaday, ee la leeyahay Cadal u baxsaday, haddaa ay xogtiisa markaa baari, waxaa lai sheegay in lagu daba joogo, waxaa lai sheegay in lagu maqan yahay. Maalmahaana Saleebaan iyo Abgaal sibaa laisugu soo feenayey, rag wax soo qaatay oo labada reer isku soo feenaya waa ay jireen. Anu waxba isku soo feen maayo, laakiin waxaan leeyahay wiilkaa shacabka ah oo dhalinyarada ah oo isagoo maalin ciida uu nin askari oo kii ammaankiisa ilaalinayo uu dilay, in la soo qabto weeye oo shuuto loo geeyo, cadaaladda uu dhadhamiye weeye kharaarkeeda, sidii kuwii kale ee Soomaaliyeed bay u dhadhaminayeen. Si maantana dowladdan jirta dowladihii hore ka fiican. Haddii qofku dembi galo maalmaha qaato, shacabku deg dega waa lagu yaqaanaa. Ii sheeg, dad kale waxaa jira aragtiyo kale oo si kale wax u dhigaya. Labada reerood maalmahan aad baa bisbaas laisugu marinaya, qolyahan Habargidirta iyo Abgaalka. Habargidir dowladdaa la socotana ma jirto, Saleebaan baa la socoto. Saleebaanna waa niman mowqif adag weeyo, si diinsi inta lagu shubay in dowladnimada laga saaraa la rabaa. Waana niman goosas kuriix oo yaqaana dhibaatada iyo nabadaba, niman yaqaana wey. Qofku markuu intaa yaqaano gar si loola hadlo baa la fahmayaa. Qofaa intaa midna ka aqoon qaaba ula hadashay dee garan maysi. Waxaan ku kalsoonahay marka laamaha dowladda in ninka inta lasoo qabto, koleyba reerku ka dhashayna waxa lagu yiri waa Abgaal wey wiilka wax dilay. Koleyba qarsan maayaan baa umalaynaya Abgaal. Baashan koleyba maanta iyagaa raba in lala dhoodhoobo dowladda, iyagaa raba in lala dhoodhoobo baashan loo miciyo lisanayo. Ninka maalinta meesha fadhiya dararta ku jira baa ku ladan, idinkaa ku ladan, Abgaal baa ku ladan, Abgaal baa dowladdii fadhiya. Waxa hadda laleeyahay Nairobi ku shiraya waa iyagii, waxa Xamar jooga waa iyagii, waxa dowladnimada laga soo gaaro waa iyagii. Wiilkana iyagaa laga rabaa shuutana in loo geeye wey. Waa waajib dastuuriya wey, waa waajib biyo kama dhibcaana wey in inta ninka inta lasoo qabto cadaaladda loo hor keeno. Reer buuse ku baxsan karin, reer ahaan buuse u fakan karin, reer ahaan baa loo fakan karin. Waa waajib dastuuriya wey oo Xasan Sheekhna qusayn, shuutana qusayn, laamaha ammaanka qusayn, reerku ka dhashayna qusayn, cadaaladase quseeyo in inta lasoo qabto reerka. Labada reer markay hadday ka xaalayaanna waa another issue wey. Labada reerood iyagaa wada dhashay, iyagaa hiraaba, iyagaa walaala ah, iyaga dowlad isugu jira, iyagii baa maanta ummaddii hogaaminaya. Hadday ka heshiinayaanna tol lahaan jiray, falilahi alxamdu. Haddii ay u tooganayaanna reer lahaan jira. Laakiin dowladda mas-uuliyadda saaran oo ay gabtay maanta in intaa laisla soo gaaro maahan, in mar hore la keenaya. Haddana insha Allah waa la keenaya sida ugu dhaqsiyaa badan, weliba sida ugu dhaqsiyaa badan baa weliba loo keenaya, waana la daawan doonaa insha Allah biidn Allah. Wuxuu ku dilayna isagaa sheegaya, waana in laga heshiinayana u egta. Kolleyba askari weeye, dembigu waa ka dhacaya. Soomaalina ku heshiisa Allah ka dhigo. Ninkaas waxaa la rabaa in lasoo qabto bes. Anigu cadaaladdaasa u hiilinaya meliyi kanaa fiican, kan kale ka fiican, kanaa reerkooda ka geesisan, kanaa reerkooda ka reer kale uga fiican meliyi. Anigu waxaan leeyahay ninkaas si cadaalad loo helo oo beri reer kasta tuugooda usoo dhiibo oo dowladda loola shaqeeyo, ha la soo qabto ninkaa, hana la gaarsiiyo shuuto, ha loo geeyo. Shuuto waa laguu keenaya ninkaa. Shuutow, waxaan kuu ballan qaadayaa in ninkaa laguu keenayo baa kuu ballan qaadaya, halkaa kaaga ballan qaadaya. Shuuto u dira, shuutow, ninkaa waa laguu keenaya, waa laguu keenayaa, waa laguu keenayaa, ninkaa waa laguu keenaya. Waaya, waxaan dul istaagayaa gabar kale oo la yidhaahdo Bilan Cusmaan. Gabar la yidhaahdo, gabadhaas waxaa la ii sheegay horta inay tahay gabar Majeerteena. Baashu sida soo socoto soo socoto, markay gurigaaga soo gasho waa dhibaato.
Qaaba waxaa lisid ama dadka ugu sheegtay garan maysa. Gabadha horta waxaa lii sheegay tahay gabar Majeerteen, maasha Allah. Waa ku faraxsanaa inay gabar Majeerteen, inay gabar Soomaaliyeed tahay. Gabadhaa saddex mas'alo bay gabdhaha gaalada wadata ama gaalada la socota. Horta gabadha feminism maaha, qolyaha feminismka nimanka ku taagan horta maaha, kuwa diinta Islaamka ku taaganna maaha, oo maalin walba diinta wax ka sheega maaha. Waa gabar waxaa la Sweden ku dhalatay oo Sweden ku kortay oo Majeerteenna waxay ka tahay reerka oo beeneeye bay ka tahay. Waxaa la ii sheegay inay xisbi ka tirsan tahay, Dimuqraadi la yidhahdo ay ka tirsan tahay. Gabadhan say annagu youtuberada ay u nahay Soomaalida, waa gabadhan waa journalista Sweden. Marka qolyaha Sweden guruubyo ay leeyihiin bay ku sheegeen baan ii sheeg baan ka akrinayay oo TikToka ah, baalka Twitterka ah baan ka akrinayay. Naagtan waa naag saameyn la weeye. Qof ma aha licib saqiir maaha, ciyaalna maaha, qof dhalinyaro ah oo la khaldi karo ma aha. Qof ii sheeg maantayto ii sheeg la dhihi karo reerna taqaana maaha, waa mid meesha ku kortay wey. Aduu magaca iyadu huwan tahay ama magaca markaa ay taagan tahay waa Soomaali wey. Ninkan marka gaalka ah qodobada uu isticmaalayo, horta gabadha uu ka baqayaa. Gabadha markuu ka baqayo, sawirada uu soo dhigayo iyo waxyaabaha uu soo dhigayo iyo waxa uu faafinayo, waxa uu faafinayaa iyadoo baar fadhida buu faafinayaa, iyadoo wuxuu faafinayaa ii sheeg adigu waa Swedish Soomaaliya, Swedish gaala weeye. Annagu markay gabadhii la jiraynaa, gabadha inagu la jiraynaa, gabdhaha iyaga kuma taagnin. Gabadha waxay ula jiraynaa waxa weeye, gabadhaan gabar diinta Islaamka ku gafta maaha, oo gabar ii sheeg ragga Soomaaliyeed ku gafta maaha, oo waa gabar waxay u baahan tahay maanta in Soomaali ay ammaan ka hesho ama ay taageerdho. Tolnimay Soomaali ka rabtaa. Tolnimada walaalle waa naga helaysaa Bilan Cismaanay. Wixii dambiya haddii aad wax cabaysid iyo haddaa wax cunaysid iyo haddii wax kale, adiga Ilaahaaga. Annagu ruufyaan ma nihin. Haddii cid hanuunka leedahayna hanuunka Ilaahay baa leh, laakiin shaqada aad haysato iyo waxa maanta aad ku dhex jirtid iyo marxaladda aad dhex dabaalanayso, garab waxaa uga baahan tahay Soomaali, garab waa uga baahan tahay. Laakiin Soomaaliga waxa uga baahan tahay waxa weeye Soomaaligii fahmaya waxa aadu ka shaqaysid weeye. Soomaalidan diinta Islaamka ii sheeg isagoo hadda cabaya oo cunaya oo xaaraanta samaynaya, haddana ii sheeg isu kaasoo gariirinaya, xal ka heli maysid. Adu waxaa u baahan tahay keliya mabaadi'daada iyo afkaartaada, wixii aad ku taagnayd, wixii aad ka shaqaynaysa, shaqadaada wadato. Buug bayna soo wadaa. Marxaladda meesha hadda anugu soo qaato waxa weeye, gabadhu buug bay qoraysay oo labadaas sano buug bay qoraysay. Buugga ay gabadhan qoraysay marka oo labadaas sano oo dhan ay ku mashquulsaneed bay qoladan gaaladaa ka baqaysaa, oo waxay annaga nagula soo galgalanaysa wey, oo annaga inoo leedahay waa gabadha ii sheeg diinta Islaamka. Gabadhan waa xijaaban tahay, gabadhan waa xijaaban tahay. Annagu laakiin siilkeeda miyaa la leenaha? Hadday caddaan siiso, hadday Soomaaliya siiso, hadday Afrikaan siiso, miyaan la leenaha annagu? Waxeeda baalkeeda annagu lama lihin. Annagu qofnimadeeda aan leenahay, waa dalkeenni bay noo tahay iyo sharafteenni wey. Annagu marka qofnimadeeda soo gaal kama cabaajinayso, annagu iyadaan taageeranaa. Ka cabaaji baan leenahay gaalada, halkaa laf dhuungasha ku noqo, iyo kaa degin gaalada. Laakiin midda aan kugu bogaadinaya waxa weeye, sida kuwan kale ee gaalada raaca ragga Soomaaliyeed ammaan uga laayihiin, waxaa noqon kuwaasoo kale. Ragga Soomaaliyeed ammaan ha kaa helaa ninka caqlisaa ku taageeraya, ninka aabba ah, gabar la dhalatay, gabar qiimaheeda yaqaana, aan sex frustration qabin oo aan ka eegin maxay gaal ka doontay, maxay gaal saa gaalka calafaa ugu daray. Waxaan baa arkayey ninka qoraya wuxuu leeyahay masaajidka i geysay, markaasaan si aan u ogaado dhaqankeeda, si aan u ogaada diintii qaatay. Marka waa naag shaqaysay wey, naagta ninka gaalka ah masaajidka geysay oo islaamisay. Isagaa munaafaqa, munaafiq dhale kaas gaalka ah waa munaafaqa, waayo way uu siil dartii diinteeda ugu bedel, diintiisa ugu bedelay siil dartiis, way uu diintiisa ugu bedelay isagaa marka munaafaqa. Marka annaga munaafaqa gabadhayda naguma dirayo, waa gabadhaydi weeye, ciday doonta ha noqoto, waa gabar Soomaaliyeed, walowse qabiilba aqoonba is magaceedu iyadu leedahay ama Soomaali bay ku leedahay, Soomaali baan ahay, u dagaalamay xuquuqda madowga iyo iskala sooca, ha u dagaalanto, waxay xisbiyaasheeda ku jirto, magaca ayay kor u qaadaysaa, gaalayba ka oysiisaba gabadha. Marka arrinteeda waxaan rabaa uga hadlo kuwo badan oo qabiil Majeerteen ku xaglinaya waa arkay. Waa run, hadday maanta guul gaari lahayd Majeerteen waa ku faani lahaa. Been baa sheegaya? War muuqaalka sheergareey. Hadday maanta guul gaari lahayd inuu Majeerteen ku faani lahaa, ma beenba?
Hadday guul kale soo hoyin lahayd inuu Majeerteen ku faani lahaa, ma beenba? Haddii ay ii sheeg maanta wax wanaagsan ay samayn lahayd, Majeerteen inuu ku faani lahaa, ma beenba? Oo Soomaalida kale ka sheegan lahaa, ma beenba? Isla taas ay jirto baa dhanka kale laftirkeeda xoogaa markii la maqlo waa Majeerteenna, xoogaa cadaadisku imaanaya. Waxa leeyahay reerku gaala jeclaa, markay gaal arkaanba waa kala warayaan, se Ilaahay reerka u galay baa laleeyahay. Waa meelaan rabay weeye, Rooma igu daay. Soomaali waa taqaanaaye, meelaan rabay Rooma igu daay. Waa wanaagga ay ka shaqaynayso iyo inay magaca Soomaaliyeed kor u qaadayso iyo inay gaalo tartan kula jirto iyo inay gaalo iska celinayso iyo inay gabar Soomaaliyeed tahay dhan uma muuqdaan. Iyaga Majeerteen baa u muuqanaya qofka, waana ayaan dari lixaadkeeda. Laakiin waxaan leeyahay gabadhaas maaha gabdhaha feminismka maaha oo diinta lagu taagay, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu taagay, oo ragga Soomaaliyeed lagu taagay, oo aabbayaashood lagu taagay, oo adeeradooda lagu taagay, oo familkooda lagu taagay, oo wiil kastoo Soomaaliya lagu taagay, oo meel kasta kuula taagan Faarax Majabaasto iyo Caliyo Majabaasto. War maadaa lagu yaryarnaa, maa lagu adigu noo toosiso? Soo adiga Ilaahay wax nooguma kaa darin, ma adigu laguha noo toostoosiso haddii xataa lagu noqolqalo oo jimna geyso. Marka gabadhu gabdhahaasoo kale ma aha. Ragga Soomaaliyeed oo dhan hiil bay uga baahan tahay, gabdhaha Soomaaliyeedna hiil bay uga baahan tahay. Laakiin qoftan waa journalista wey oo gaalada kaga cabaajisa Sweden oo beerka ka garaacdo. Qof hadda cusub oo waxaan hadda bilaabaysa oo hadda ii sheeg barnaamijkaa soo gelaysa ma aha. Gabadha arrinteeda yaa lagu kalsoomin. Qoftan qof dhow ma aha, waa qof fog wey oo meesha ku dhalatay, wax ku baratay. Waxaan inagu ka shaqaynayno qof fahmaysa maaha, qof fahmaysa waxaanba ma ahaba. Waa qof bad kale ku jirta wey. Gaalay buug qoraysaa, waxaase la dirinaysaa, waxaase ku dhex jirta, meelay wax kusoo barataan ma aqaan, kole Sweden bay ku kortay, laakiin waa qof mabda leh oo dad iska celinay wey. Marka annagu Soomaali baan nahayo, ninka yuu nagula meeraysan. Gabadha iyadaana cayrisay sideeda. Haddaa aragta nin naag ku dhegan, waa nin la cayriyey. Anugu qodobka caawa iga dhexlaysaa mid iga qora: haddaa aragta nin naag ku dhegan oo naag la ficiltamaya, haddaa aragto, way nacday. Waa nin ay nacday weeye, oo qorigeeda qaban waayey wey, oo ii sheeg ishoos keeni waayey wey, oo ay faa'iido ka weyday wey. Nin faa'iido ka waayey wey, intuu kharaaray oo ciil iscuncunay. Haddaa aragta nin naag ku dhegan, haddaa aragta nin naag ku dhegan, waa wax marka horeba halaq galeen buu ahaa. Dumarka marada u gala, maxay tiri heesti? Maxay tiri? Maxaa halaq kaa dhigay bay tiri, hadba marada ii gala bay tiri. Waa halaq, weligiisu halaq ahaa. Halaqnimadana ma aqaan, ma gurigiisu ka keenay, ma faamilkiisu ka keenay? Kolleyba waa halaq un wey. Haddaa aragta nin naag ku dhegan, waa halaq ninkaas. Marka nin gabar ku dhegan haddaa aragto oo wax ka sheegaya oo intaa daba jooga oo maxaa karisay, maxaa cuntay, maxaa ku labisatay, maxaa sheegtay, xaggee aaday, xaggee ka timi, waa halaq weeye. Waana ninay nacday wey. Naag nin uu nacay wuu ka danaystaan suuqiisu ka galaa, 50 barnaamij baa hor yaalla. Naag nin uu nacay iskuma wareeriyo. Haddii ninku gabadha naco, iskuma wareeriyo, mid kaleo kasii shidan buu ka raacayo, suuqiisu galaa. Ninka raggaa waa ka. Laakiin waa kan waa la nacay, waa laga danaystay, isagoo ujeeda 1-0 loo sawiray. Ma maqasho qofkaas? Kaarkay marsatay, home away bay u garaacday. Ninkaan kaas gaalkaan isagoo gaal ah baa home away gabadhaani dirtay. Baa wuxuu la kharaaday wey, Twitterka la taagan yahay. Maxaa Twitterka ka qabee? Calaacal Twitterka taagnow, Facebooka taagnow, YouTube taagnow, social media dhex taagnow. Gabar Soomaaliyeed weeye, rag Soomaaliyeed bay leedahay. Haddadaanay boqolaal kale helaysaa. Waa naag wax baratay wey. Adiguna calaacal oo taagnow. Af Swedishkaan aqoon maayo, af Swedish baan maanta digada kaga dhigi lahaa, afka Swedishkaan aqoon. Laakiin haddaa aragta nin naag ku dhegan, qodobka maanta iga dhaxla, nin naag ku dhegan haddaa aragta, waa nin laga tegey. Nin raga waa danaystaa, danihiisa kala ka badan. Naa gabar wakti uma hayo, wuu dhalay, weela dhalatay, mustaqbal buu ka leeyahay, waa hooyadiis, kuma dhego, ma caayo, lama tirsado, waa ka adag tahay, waa ka cararaa, waa u gooyaa, waa ka dhuntaa, waa baas qaataa, danihiisaa ka badan. Iyada intay ku daasho tiraahdo, "Ilaahu kan khayrsi, kan waa waalaye oo waa wareeriye, daknan waaye, Ilaahu kan khayrsi," iyadaa tirahda. Marka dambe duco iyadaa kuula fadhiisatay in Ilaahay xataa kuu soo hanuuniyo. Laakiin nin maanta oo dhan marada iyo halaqa ugu jira oo maanta oo dhan gidaarkeeda taagan oo layuu iyada la hadasho oo teleefonkada fiirinaya oo iyada eegaya, naagta xataa naag xataa gabadhu nin uma taqaan kaas. Laakiin gabadhu waxay jeceshaa nin mashquulsan bay rabtaa, busy ah oo danihiisa busy ku ah, oo howlihiisa busy ku ah, oo isaga busy ku ah, oo wacyiga raggu marayaan busy ku ah. Laakiin nin iyada busy ku ah, war waxaa war iga shargaray, war gabdhaha Soomaaliyeed guulaysa, war baaga shargaray. Marka gabar ma rabta nin busy. Ninkaan marka waa busy, muxuu Twitterka la taagay saaca?
Oo iisheeg uu la taagan yahay YouTube-ka, la taagan yahay oo TikTok-ka la taagan yahay. Waligaa qayli baa leenahay, oo TikTok-ka taagnow, oo Twitterka taagnow, oo Facebookka taagnow. Laakiin gabadhan cidna uma baahna, Ilaahay u baahanta. Shalayba Soomaali umay baahnayn, shalayna may aqoon. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa saasoo kale wey. Haddaa aragtaan ninaa ku dhegan, waa anu ma dhahay waxyaabahay dhihi jireen, laakiin adugu waa nin laga danaysta wey, waa nin kaarka la marsaday wey, waa nin isagoo jooga laga maarmay wey. Ka war haddaan waxba laguu dirsan adoo jooga, Ilaahay baa kugu dhaariyay. Ka war haddaan biil lagu weydiin, nolol lagu weydiin, ilmo iisoo kaxee lagu dhihin, lagula hadlin, ka war soo kharaarin? Waa nin kharaaray wey. Waayo sababta waayo marka hore bila camal aha oo iyada camal ka dhigtay. Hadduu camal doonan lahaa, iyaduna camalkeeda qabsan lahay, laakiin isagii baa camal ka dhigtay. Waxaan gabdhahan wada qaylinaya, wada ajaanibta raacayana, anu wallahi waxaa aaminsanahay niman baa hadlaya. Gabar oo iyo aabba soo dhalayno, saa adiga diinta lagu baray loo baray inay sahalaabeen, baal saqajaana hadlaya oo diinta nacsiyan, salaad ku khasbeen oo ii sheeg la tirsanaya. Dee waxaan kala tirsanaya laba naagood baa ti, maxaa kale si tartiib waxa ugu sheeg ilamaada dhalin. Qofkaa weyn oo guriga hooyadii kaa soo raacay weeye, qofkaa weyn oo caqliga loo lagu soo tilata xabeelay weeye. Qofka adu maadaa dhalay? Maada dhalin. Dan baa sukin keentay. Dantu way dhammaanaysaa, noloshu way dhammaanaysaa, jacaylku wuu dhammaanayaa, laakiin mustaqbalka iyo meesha loo socdo ma dhammaanayso. Dadku marka hore waa inay mustaqbal leeyihiin oo meel u socdaan. Laakiin nin naag gorgoradeed maanta o dhan ku dhegan oo gabar wareerinaya sida kaa gaalka kalaa waalanaysaa wallahi. Markaasaa ku waalanaysaa, Islaam weeye, Islaam weeye, Islaamkee ceebaysa. Nama ceebeen, waa namatashaa. Waa nama ceebeen, waa namatashaa. Soo shalay ba idinkeeda kama qaylisiinin ama annagana soo dhexgelayso, waa may barteedaa ka taageeranaa lena. Iska celi waxaa aragtid. Ilaahay gaalada kaa qabto iyo cadowga, cadowga Allah kaa qabto. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Gabdhaha ku dayda, gabadhaa, gabadhaa ku dayda. Naagta halkaas tagtay oo caddaanka iga qaylisiisay, naag balaayaa wey. War guuleysaa leeyahay gabdhaha Soomaaliya saasoo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed ururada gala oo xisbiyaasha gala oo dowladda gala oo adoo walaalkaa Soomaaliya iyo diinta kusoo jeesan, wixii hooyanimo aad dadka uga faa'iideyn karta uga faa'iidee. Warninow, adiguna waxaan ku leeyahay, haddaadan camal yeelan, camal baa lagaa yeelanaya. Haddaadan danaysan oo mustaqbalka aada ka fekerin oo aan dalkaas u hagaagaya ka fekerin oo aan wacyiga mustaqbalkaaga ilmahaaga ka fekerin oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan mas-uul baad ka tahay aada ka fekerin, wallaahi adoo taagan baa lagaa dhammaysanaya, lagaa dhaansanaya. Aakhira Ilaahay ciddu mas-uuliyadda saaray waa adiga. Alrijaalu alqawaaniin cala annisaa. Raggu waxay mas-uul ka yihiin waa haweenka weeye. Xoog mas-uul isagama noqdo. Xeelad baa la rabaa, xirfad baa la rabaa, aqoon baa la rabaa, alxubu walxanaan baa la rabaa. Biil baa keenta, waa dhammaada soo maaha? Oo xaajiyo ku darso, anu adaan kuu shaqeeyaa, kaloo u shaqeeyaa oo waa lagugu qayliyey, waa saxayaa. Igada arigada waa iga taallaaye, berri iga dhig canaanta ya, berri canaanta iga dhig, igada, igada, waa iga taallaaye, maanta maaha ya. Waa lagu maaye, waxba mabaada keenin baaba lagu yiri. Arigada ii ducee in Ilaahay isiiyo, wallahi waa keenayaa. Ii ducee in Ilaahay isiiyo, waa keenayaa. Ilaah ii dhib aan anna keenay. Laakiin gambar haddaa usoo qaadato oo la tirsato oo halkaa usoo fadhiisato, iyadoo maanta dhan dharkii dhaqaysay, iyadoo maanta dhan guriga hagaajinaysay, iyadoo maanta ilmihii maanta dhan haysay, iyadoo maanta dhan guriga ku hagaajinaysay, iyadoo reerkoodii aan ka fakerin, adig kaa fakeraysa, baad halkaas cay ula soo fadhiisanaysa. Nin weyn wana waxaa arkayay, nin weyn waxaa arkayay maalin walba gabdhaha ku hayo shuuba, adaa is keenay, adaa saa is yeelay. Hadda waa nin weyn, nin yar ma aha, nin dhalinyaraa maaha. Wuxuu ku leeyahay ajnabi baa raacday, ajnabi baa raacday. Hadda maxay u raaci weyda ajnabiga? Adoo kalaaba joogabe hadda, adoo kale yaa ku raba? Meeqaa naag Soomaaliya mid fiican mid xun joogta, haa cidlada ku taagay. Maalin walba wuxuu ku hayaa naag nadiifaa raba. Wara samaysade, bombala ka samayso, or naag nadiif bombala wara ka samayso. Waa waalanta naag waa isagaa wax sameeyey, dembi uu galay buu dadka kula rafanaya. Isagaa dambiilaha. Far bugtay ninkeedaa is og. Ma maqash? Far bugtay ehee ninkeedaa is og. Nin naag ku meereysanayo hoosteeda haddaa aragto, waxbuu isku og yahay. Fii shay nin dhowrsan maaha. Qofka dhowrsan maba ku fekero caqligaaga inaad mustaqbal yeelataa kusoo dhacaya maa caqligaaga way adiga maalin walba wasma kugu qafilay. Wax un baa la wasay. Naagii nin baa istaagay, weys waseen. Naagii nin baa wadaadlay, weys fuuleen. Waxaan ahayn caqligaagu ma karo. Caqligaagu waxaan taa ahayn kuma soo dhaco.
Haddaan naag aragtid hola horay, hadda ragga qaar baa xoolo camala, xooluhu Soomaaliya inay duurka isku saar.